Mudanayaasha labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa maanta yeeshay kalfadhiga lixaad kulankooda wadajirka ahaa. Mudanayaasha labada aqal ee baarlamaanka dalka ayaana kulankooda waxa uu ku furmay 191 xildhibaan, waxaana ajandaha kulanka uu ahaa akhrinta saddexaad ee warbixinta guddiga odoroska miisaaniyadda qaranka ee sanada 2020. Xogayaha guddiga maaliyadda, miisaaniyadda, qorsheynta iyo isla xisaabtanka hay'adaha golaha shacabka, Xildhibaan Aadan Cali Xasan, ayaa xildhibaanada u faahfaahiyey warbixinta guddiga odoroska miisaaniyadda qaranka ee sanadka 2020.
Marka ugu horeysa oo lagu noqdo miisaaniyadda 2020 2021 ayaa waxaa lagu kordhinayaa qoondada miisaaniyadda ku aadan kharashaadka doorashooyinka 2020 iyo 2021. 4.2 Kharashka miisaaniyadda. Guddiyada maaliyadda baarlamaanka iyo wasaaradda waxay isla garteen in lagu daro farac madax xisaabeed qoondada wasaaradda caafimaadka iyo arrimaha bulshada oo loogu talagalay la dagaalanka nafaqo-yarada hooyada uurka leh iyo dhalaanka. 7, guddiga maaliyadda baarlamaanka iyo wasaaradda waxay isla garteen in lagu daro farac madax xisaabeed wasaaradaha beeraha, xanaanada xoolaha, kalluumaysiga iyo biyaha, taas oo loogu talagalay ciribtirka gaajada, xaqiijinta cunto iyo cunto tayo leh. 1101, qoondadii ku qorneyd maamulka Somaliland waxaan ka dhignay wadahadallada maamulka Somaliland.
Mudanayaasha labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa u codeeyey miisaaniyadda qaranka ee 2020 codad ahaan oo cadad ahaan gaaraysa $476,150,920, waxaana codadka haa ku ogolaatay 188 xildhibaan, hal xildhibaan ayaa diiday, sidoo kale laba xildhibaan ayaa ka aamusay, sida uu natiijada codeynta ku dhawaaqay guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya, Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan.
Aamusay laba xubnood, waxaa diiday hal xubin, waxaa oggolaaday 188. Sidaa daraaddeed miisaaniyadda.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda Soomaaliya, Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, ayaa xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya uga mahadceliyey sida ay miisaaniyadda u meelmariyeen.
Runtii aniga maanta sharaf weyn bay ii tahay in laygu sharfo in unanimously, iyadoo aan cid badani ka hadhin, la ansixiyo muxuu ahayna budgetka, miisaaniyadda. Now, waxa aan halkan ka sheegaya waxa weeye guddiyada labada ah ee shaqadan soo qabtay. Horta miisaaniyadda waxa ugu adag aan ka wada shaqaynay bay tahay. Wax badan baan ka shaqaynay. Runtuna waxay tahay waxa weeye waa isla xisaabtamay miisaaniyaddu tahay. Tii hore maxaad ku qabatay? Halkaa maxaa galay? Halkaa maxaa galay? Waa xisaab adag weeyaan. Maalmaha u horreeya isku timaadaan waxaad isla waxba ka suuro geli maayaan. Ya waa dagaal dhaba weeyaan oo laysku tayga la isku furanayo weeye runtii. Maalinta labaadna way soo dhowaan, maalinta labaadna way soo dhowaan. Halkaa iyo halkaasaa la kala taagan yahay. Hadhow wuxuunbaa la iskugu imana, waxbaan iskugu nimi. Habkaasaana iyo habka loo baahan yahay waa runtii waa kaa weeye. Anigu halkan taaganahay. Si fiican baan iskula soo garanay, shaqo wanaagsan bay soo qabteen. Anigu waxaan ammaanayaa guddiyada, labada guddi, siday xataa iskula falgaleen, runtii ay isku caawinayeen ee ay wax noo tusayeen, wax noogu tilmaamayeen. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, guddoomiye, rag iyo dumarba, dadkan sharafta leh muxuu ahaa halkan jooga. Waan hambalyeynayaa shaqada ay soo qabteen. Waa shaqadaydii aniga weeye inaan markaa wixii aad idinku soo goyseen, aniguna siday tahay aniga iyo dhalinyarta ila shaqeysa, dadka ila shaqeeya wasaaradda, inaan anaguna siday tahay u hirgelino ayaa nagu waajiba.
Maxamed Qays Xasan Maxamed, Horn Cable TV, magaalada Muqdisho.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.